Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee lagu magacaabo War ama Dagaal, hogaamiye ka yihiin Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan, ayaa talaadadiisii koowaad sameeyey ganacsi lixaad leh, waxayna ka dhigan tahay mashruucana marnaba la celin karin. Wuxuu keenay talaadadiisii koowaad filimkan 27 karoor iyo bar oo u dhigmato 3.86 milyan oo doolarka Mareykanka, oo aana dabcan maalinkiis toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay. Mashruucana wuxuu sameeyey sare u kac 35%, waxaana ka caawiyay feestadii Dussehra ee gudaha Hindiya ka jirtay. Waxay haatan ka dhigan tahay filimka War inuu noqday sanadkan 2019 filimka toddobaadkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xareeya, iyo sidoo kaleeta filimka 2019 soo baxay Bollywoodka ee talaadadiisa koowaad lacagaha ugu badan keeno. Hal toddobaad filimka War wuxuu kusoo xareeyay 206 karoor iyo bar, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Waxay u dhigmataa lacagtaas 29,030,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeya toddobaadkiisa koowaad. Kaliya Bahubali: The Conclusion iyo Sultan ayaa ka ganacsi badan. Sidoo kale wuxuu noqday filimka shanaad ee hal toddobaad darajada 200 karoor ku gaaray. Kursigaasna waxaa qayb ka ah filimada Sanju iyo Tiger Zinda Hai. Sidoo kaleeto filimka War wuxuu noqday Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda ugu horreeya ebed ee darajada 200 karoor gaaro, waana dabcan iskoor kale labadan xidig dhigeen. Sidoo kalena haatan wuxuu noqday filimka War filimka saddexaad ee sanadkan 2019 lacagaha ugu badan soo xareeyo. Kaliya waxaa ka ganacsi badan filimada Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike. Kadib markii ganacsi taariikhi uu sameeyey filimka War talaadadiisii koowaad, shabakada Box Office India waxay soo daawacday 15-ka filin ee u suura gashay talaadadooda koowaad lacagta ugu badan inay soo xareeyaan. War wuxuu kaga jiraa kaalinta saddexaad, wuxuu keenay 27 karoor iyo bar. Kaalinta koowaad waxaa ku jira, markaan fiirino filimka Bahubali: The Conclusion qaybtiisa Afindiga, 29.78 karoor ayuu keenay. Labaad waxaa ku jira filimka Simmba ee Ranveer Singh sameeyey, 27.93 karoor ayuu keenay, wuxuuna ka faa'iideystay fasaxii qaran ee bilowgii sanadka maalintii koowaad ee sanadka 2019, 1-dii Janaayo ahayd. Saddexaad waxaa ku jira War oo 27 karoor iyo bar keenay. Afraad waxaa ku jira Kick oo 26.82 karoor keenay. Shanaad waxaa ku jira Dangal oo 22.39 karoor keenay. Lixaad waxaa ku jira Sanju oo 21.62 karoor keenay. Toddobaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 21.60 karoor keenay. Sideedaad waxaa ku jira Krrish 3 oo 21.33 karoor keenay. Sagaalaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 20.78 karoor keenay. 10aad waxaa ku jira filimka PK oo 19.87 karoor keenay. 11aad waxaa ku jira Toilet Ek Prem Katha oo 19.23 karoor keenay. 12aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo keenay 18.75 karoor. 13aad waxaa ku jira Airlift oo keenay 17.63 karoor. 14aad waxaa ku jira Kabir Singh oo dabcan keenay 16.34 karoor. 15aad waxaa ku jira Ek Tha Tiger oo 14.87 karoor keenay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa 15-ka filim ee talaadadooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareyn, iyadoo dabcan filimka Warna uu kaalin saddexaad ka galay. Lahaynta iyo saameynta filimka War intaas kuma eka. Sidoo kale idinla wadaagna taariikh ahaan filimada toddobaadka koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, iyadoo filimka War uu kaalin saddexaad ka galay kadib markii uu keenay 206 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, waana dabcan ganacsi waaliya markii loo fiiriyay hal toddobaad inuu 200 karoor filimkan ku keeno. Sidoo kale Hrithik Roshan iyo Tiger Shroffna si weyn ayay u tallaabsadeen, sababtoo ay horey aflaanta ay u sameeyeen darajadooda toddobaadka koowaad 125 karoor ma dhaafi jirin, laakiin markaan 200 karoor ayay hal toddobaad ku gaareen. Bahubali: The Conclusion ayaa kaalinta koowaad ku jira, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 246.47 karoor. Labaad waxaa ku jira Sultan oo soo xaray 208.99 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimka War oo keenay 206 karoor iyo bar. Afraad waxaa ku jira filimka Tiger Zinda Hai oo soo xaray 206.04 karoor. Shanaad waxaa ku jira filimka Sanju oo keenay 200.16 karoor. Lixaad waxaa ku jira filimka Sanju oo keenay 192.38 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo dabcan 182.52 karoor keenay. Sideedaad waxaa ku jira filimka PK oo 181.26 karoor keenay. Sagaalaad waxaa ku jira Dhoom 3 oo keenay 173.12 karoor. 10aad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo Salman Khan sameeyey oo 157.60 karoor keenay. 11aad waa Bharat oo toddobaadkiisii koowaad keenay 156.71 karoor. 12aad waa filimka Kick oo soo xareeyay 155.31 karoor. 13aad waa filimka Padmaavat oo soo xareeyay 142.25 karoor toddobaadkiisa koowaad. 14aad waa filimka Race 3 oo keenay 139.97 karoor toddobaadkiisii koowaad. 15aadna waa Chennai Express oo 139.70 karoor keenay. 15-ka filim ee toddobaadka koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen Bollywood waxaa awood ku haysta Salman Khan, sababtoo ee toddoba filim oo kamid ah isaga ayaa iskale. Waxaa la dhihi karaa marka 50% aflaanta Bollywoodka ay sameeyeen toddobaadkooda koowaad ganacsiga ugu badan sameeyeen mega star Salman Khan ayaa sameeyey. Bal markaana update idinka siina filimka War arbacadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay filimkan toddobaadkiisii labaad si adag inuu u guda Galay. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimka waa hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa sanadkan 2019 mashruuca lacagaha ugu badan soo xareyn doono, maadaama arbacadiisii labaad uu filimkan keenay 11 karoor ilaa 12 karoor inta u dhexeysa qiyaas ahaan. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan inuu ku socdo si aan caadi ahayn. Sidoo kaleetan wuxuu soo qaban doonaa filimka sanadkan 2019 lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, kaasi oo keenay 276 karoor. Filimka waana haatan wuxuu sameeyey muddo 8 maalmood, wuxuu kusoo xareeyay 227 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimka Kabir Singh la dhaafi doono. Filimka waana waa hirgalay, waxayna u muuqataa blockbuster weyn uu noqon doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, update aan ka siina filimka Telugu ee lagu magacaabo Sye Raa Narasimha, hogaamiye uu ka yahay mega star Chiranjeevi. Mashruucan toddobaadkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey dibad iyo dal markii aan eegno, filimkan waxaa u suura gashay dhulweynaha loo yaqaan Andhra Pradesh Nizam oo Telugu hoostagaan 123 karoor inuu ka keeno, ama lacagta nadiifka 110 karoor inuu kasoo xareeyo. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 22.70 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 3 karoor iyo bar. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Hindiya inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 12.60 karoor. Wadarta guud gudaha Hindiya toddobaadka koowaad filimka Sye Raa Narasimha wuxuu ka keenay 164.20 karoor lacagta canshuurta ka hor ama 145.50 karoor canshuurta kadib. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay Canada 16.20 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 8.80 karoor. Wadarta guud filimka Sye Raa Narasimha wuxuu toddobaadka koowaad kusoo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal 189.20 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 114.45 karoor. Filimkan weli shaqo dheer ayaa hortaala, sababtoo 200 karoor ayay kooxda cajaladaha qeybiyaan ku iibsadeen. Sidaas ay tahay, toddobaadka koowaad ganacsigu waaliyu sameeyey maadaama 189 karoor uu keenay, haddana weli sheekadiisa ma dhowo, maadaama 200 karoor lagu iibsaday, waxaa dib looga helay 114 karoor. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. 9-kii Oktoobar 2015 waxaa soo baxay filimka actionka ee lagu magacaabo Jazbaa. Waxaa mashruucan hogaamiyey keed Aishwarya Rai Bachchan, halka Irfan Khan oo door adag ku lahaa silamada Shabana Azmi, Jackie Shroffna kama liidan. Filimkan waxaa director ka ahaa Sanjay Gupta. Jazbaa wuxuu noqday nasiib daro flop, 22.47 karoor ayuu keenay, 28 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ka heleen dabcan 10.65 karoor. Tigidhka loo goosta markaan eegno waa 2,416,000 oo qofood. Filimka Jazbaa 4 sano kadib lacagtii 22 karoor iyo bar uu keenay haatan waxay u dhigmataa 24 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka actionka ee lagu magacaabo Acid Factory. Wuxuu soo baxay 9-kii Oktoobar 2009. Filimkan waxaa wada jireen Fardeen Khan, sidoo kaleeto Dia Mirza, Manoj Bajpayee, Aftab Shivdasani iyo jilayaal kaleeto aad iyo aad u fara badan. Wuxuuna ahaa film action oo xitaa Dani uu door muhiim ku lahay Irfan Khan, laakiin Acid Factory wuxuu noqday disaster film burburay, sababta wuxuu soo xareeyay 3.79 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 21 karoor. Sanjay Guptana khasaare lixaadla iyo filimkan kala kulmay. Xitaa mashruucan kooxda cajaladaha qeybiyaan 1.88 karoor ayay dib kaga heleen. Waa lacag aad iyo aad u liidato. Lacagtii 3-da karoor uu soo xareeyay filimka Acid Factory 10 sano kadib waxay u dhigmataa sida haatan diiwaan gashan 6 karoor. Filimkana 636,000 oo qofood ayaa tigidh u goostay. Waxaa si rasmiya shaaca looga qaaday Arjun Kapoor hogaamiye in looga dhigay filimka Ek Villain 2. Waxaan xasuusanaa 5 sano ka hor filimka Ek Villain inay wada sameeyeen Sidharth Malhotra, Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh oo filimkan laadarka ahay, wuxuuna soo baxay sanadii 2014. Director Mohit Suri iyo gabadha filimka maalgelisay Ekta Kapoor waxay haatan shaaca ka qaadeen hogaamiye in looga dhigay Arjun Kapoor. Arjun Kapoor ayaa ku faraxsan Ek Villain 2 inuu hogaamin doono, waxaana sidoo kale lagu dhawaaqi doonaa jilayaasha filimkan la sameyn doonaan. Waxaana hubantay ee dabcan Sidharth Malhotra inuusan kusoo laaban doonin marba haddii hogaamiye looga dhigay ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Si lamid Riteish Deshmukh asigana door kuma yeelan doono. Shraddha Kapoorna kasoo muuqan doonta in kale waa la ogaan doonaa, laakiin sida haatan shaaca laga qaaday Arjun Kapoor ayaa calfada filimka Ek Villain. Baba of Bollywood ninka loo yaqaano ama Sanjay Dutt ayaa wuxuu booqday goobta ay ka socoto duubista filimka lagu magacaabo The Call Center ee hogaamiye ka yihiin Sunil Shetty iyo jilaaga reer Telugu ee lagu magacaabo Vishnu Manchu iyo sidoo kale atirishada Kajal Aggarwal. Filimkan Telugu ama Koonfur Hindi iska leeyihiin waa filim dabcan arrimaha sirdoonka action ka hadlaya. Sunil Shetty wuxuu ku matalaya askari mayal adag, waxaana atooro koowaad ka ah ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo sidoo kale filimkan soo saare ka ah, halka Kajal Aggarwalna ay atirisha koowaad ka tahay. Sanjay Dutt oo dabcan Hyderabad ku sugan asigana duubaya filimka KGF Chapter 2 ayaa wuxuu helay firaaqo, kadibna wuxuu booqday Sunil Shetty iyo Vishnu Manchu oo duubista filimkooda dhamaysteen. Meesha ayay ku sheekaysteen, kadibna sawiro ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo The Call Center. Waxaa shaaca Qaaday in lagu daawan doono luqadaha af Telugu iyo luqada af Ingiriiska ama asigoo Hollywood ayaa la sameyn doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka mashruuc caalami inuu yahay. Ruugcaddaa Sunil Shettyna wuu soo rogaal celiyay, maadaama markaan uu sameynaya aflaan kala duwan, laakiin dhanka Koonfur Hindiya ayuu u batay, maadaama filimkan The Calling Center uu yahay filim Koonfur Hindiya iska leeyihiin, laakiin si caalami loo sameynayo. Sanjay Dutt iyo Sunil Shettyna waa saaxiibo, waxaana dabcan la wada sugi doonaa dhowaan inay isla sameeyaan filimka lagu magacaabo Dog House oo dhammaadka sanadkan duubis lagu bilaabi doono, salamada ay kula jiraan Paresh Rawal, R. Madhavan. Waxaana intiisa badan filimka Dog House ee shactirada badan lagu duubi doonaa magaalada Dubai, laakiin haatan Sanjay Dutt wuxuu ku mashquulsan yahay KGF Chapter 2, Sunil Shettyna filimka Call Center ayuu Hyderabad ku duubayaa. Labadan saaxiibna Hyderabad ayay ku kulmeen. Sidoo kaleeto waxaana sawirkan kala soo muuqda oo kulankan qabanqaabiye ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo Sunil Shetty la jilaya filimka lagu magacaabo The Call Center. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahay fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.